Sida uu Xasan Yare sheegay, Xildhibaan Xasan sheegaya waa run, si fiican buu dhigaysa. 21-da ama 21-da saddexda mase 21, 23 waxay soo saareen macnaheedu ma aha yani intaas besa laga hadli kara, macnaheedu ma aha. Ayaga markay fiiriyeen heer hoosaadkii baarlamaankii 10aad, golihii shacabkii baarlamaankii 10aad sameeyeen dhammaantiis, horta intaa lagu akhriyay waad ogtihiin. Markii la akhriyey ay waxay qaateen heer hoosaadkay qaateen, waa soo fiiriyeen, waa noo markay noo keeneen warbixinta waa la siiyeen. Waxa markay soo fiiriyeen ayaga intaasoo qodob hadda gaar usoo qoreen, ayaa waxay ugu lahaatay ayaga intaas inay u baahan yihiin in wax ka bedel iyo wax ku kordhin lagu daro. Inta kale macnaheedu ayagu waxay ula jeedaan sidoodeen u qaadanay waa inta kale qodobadii kale 114-tii qodob inta kale sidoodaan u qaadanay. Intaas anagu aragtidaana tahay in wax lagu daro, wax lagu bedelo, ayaga saasay noo soo jeediyeen. Macnaheeda ma aha xildhibaanada kale kama hadli karaan aniga kasoo tagnay ma aha. Inta kale dhan xildhibaankii uu arkaayo in wax ka bedel iyo wax ku dar u baahan yahay qof kasta xur baan u nahay anugu maarata xildhibaanadeeni waa ka hadli karaan. Marka buwaqi waa haysatiin. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada maaragtay qodobada ay soo jeediyeen horta oo gaarka usoo qoreen, mar labaad haddii u baahan tahay ha sheegeen. Ay intaasay soo jeedin, inta kale sidooda ay u qaateen. Xildhibaan kasta oo qodobka aragti kale ka qabana waa u xur, wuxuu leeyahay qodobka koowaad, labaad, saddexaad aniga taas ka qabaa. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama 114 qodob ay yihiin oo ayaga intaas noo soo xuleen, inta soo xuleen ayaga waa sheegeen, ama aan ku raacno ama wax ku darno. Qodobkii kale xildhibaankii oo qodob kale uu aragti ka qaban ha sheego, asigana ha u sheego. Laakiin haddaan maaragtay wax layla sheego oo qodobba laga gudbin, waxay noqonaysaa muddada inay aada u dheerato. Marka aniga waxaan qabaa qodobka haddii qof labii qofood qodob kasta maaragtay in qof aragti kale ka qab hadduu jirin qodobkaas in la ansixiyo, qodobkaas la ansixiyo, qodobkaas la ansixiyo oo la socdo. Qodob qodob gelin weligeed waxay noqonaysaa doodas ka furan. Soo jeediyeen, habad habad ha u sheegeen, qofkii wax ka qaba ha ka hadlo. Haddii la isku raaco wixii lagu bedelo ha lagu bedelo, qodob qodob aan u socono. Haddaan maaragtay saas yeelin weli heer hoosaadkan waan ogtihiin kalfadhigii labaadaan hadda ku jirnaa, heer hoosaadkii oo baarlamaanka noo sameeyan baan iskaga soconay. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, idinku aad u mahadsan si hawsha u dhaqaaqdo. Anigu saacad daqiiqo idin qabanin, qof kasta ra'yigiis sidii la tahay si fiican ha u sheego, laakiin qodob kasta oo doodiisa maaragtay laga hadlo aan waxaan qabaa qodob loo ansaxiyo heer hoosaadka. Marka saasaan dhihi lahaa, saasaan ku bilaabnaa noo fiican. Okay, waan ku siinayaa xildhibaan point of order.
Bismillaah, alxamdu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.